Xanuunsanaa muddo yaroo kooban buu xanuunsanaya, dhowr iyo 20 xashaa. Xanuun kale mahayna, wedkiisuunbuu ahaa.
Waa gartay.
Marka Ilaahay qadarkiisa maanta geeridiisa iyo wadkiisa ay noqotay maalintii ugu dambeysay adduunka ka baxaya.
Waa gartay.
Marka dhammaanba ummadda afka Soomaaliyeed ku hadasha waan uga tacsiidinayaa geeridii abwaanka qaran ku timi.
Waa mahadsantaha. Xanuunkiisa maxaa lagu sheegay? Dhakhaatiirtu wax ma ku sheegay?
Wed buu ahaa, wed. Xanuunba muu ahayn.
Waa gartay.
Xanuunka waa laga bogsadaaye, wed buu ahaye. Marbay nagu yidhahdeen waa corona virus. Dadkeenuna corona viruska xanuunba uma yaqaano.
Waa gartay. Waayahay, saaxiib baa ahaydeen, muddo dheer aad soo wada shaqayseen. Taariikhdiisa maxaa noogu sheegi kartaa? Heerkiisii waxbarasho, caruur wixii uu ka tegey, intii uu ku jiray fanka iyo majaajilada, wax ma ka xasuusataa taariikhdiisa?
Wallaahi ninkaa waxaan ka xasuustaa inuu nin wanaagsan ahaa oo cibaada oo salaad jecel oo dembi neceb oo dadka xasarada iyo xinka neceb oo ahaa.
Waa gartay.
Taariikhdiisii dhalashaduna ay ahayd 1958 oo uu 63 sano jiray.
Waa gartay.
Xaasaskiisuna ay laba ahaayeen, caruurra uu ka tegey, saddex caruuru dhalay iyo mid ay sii dhaleen.
Waa gartay.
Nin abwaana oo waayo araga oo dheergarada oo jecel in bulshada horumarkeeda iyo wixii dhibaato iyo dhaqan xumo soo gelaya inuu kala hadlo oo ka wacigeliyo buu ahaa.
Waa gartay. Xagee baa ku dhashay?
Wuxuu ku dhashay gobolka Togdheer, magaalo yaroo laga xukumo oo u dhexaysa Caynaba iyo Burco oo 60 kilomitir ka xigta xagga bariga oo la yidhahdo Kirir miyigeeda.
Waaya. Marka fanka goormuu soo galay?
Ilaadeerow.
Haye.
Wixiisa fanba may ahayna, toosin bay ahayd.
Waa gartay.
Inuu dadka wuxu sheego, toosiyo, la hadlo un. Ilaa iyo 70aadkii de toosintaasunbuu ahaa ilaa iyo dhowr iyo 70kii.
Waa mahadsantaha. Marka abwaane xageebuu ka soo shaqeeyey? Kooxa miyuu ka mid ahaa? Muddada intaa leego aadka u fog, goobihuu ka soo shaqeeyey ama kooxihuu ka mid ahaa?
Markii hore wuxuu ka soo baxay kooxihii Danwadaagaha. Markii xigayna wuxuu galay marbuu Waaberi, Waaberiga yaryar mar buu ahaa jilaa reer Muqdishoa mar buu ahaa, marna wuxuu ka mid ahaa, waxaanu ka mid ahaa asaskayaashii kooxdii Durdur. Waa sida sidiina kale iska warwarraba.
Waa mahadsan tahay. Samir iman Allah kaa siiyo adiga iyo dhammaan asxaabtii kale. Maxaa is leedahay wuu kaga tegayaa dadka Soomaaliyeed oo dhan af Soomaaliga ku hadla? Saameyn intee leeg ama maxaa muhiim uu kaga tegayaa baa is leedahay?
Wallaahi qod weyn oo inaga baxay buu ahaa, hogaamiye ruuxiya oo waxaan ku uri cadaaliya oo dad yaqaan oo dunya yaqaan oo ilaah yaqaan oo dal yaqaana buu ahaa. Cid kasta saamayn buu kaga tegi doonaa.